Haddaba waxaan ka bilaabaynaa tusaale ahaan haddii aad ku riyootid xamaamka ama musqusha ku riyootid. Dad badan baa ku riyooda musqusha, sideeda maba wanaagsana. Qofka haddii uu ku xaajo gudanayo oo xaajadiisa si fiican ugu qaadanayo waa gooni, laakiin sideeda musqusha ma fiicna. Yani musqul haddaa ku riyootid sideedaba yani wax wanaagsan maan. Marka labada waxay noqonaysaa xasad iyo sixir way noqonaysaa. Marka marar qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuu sixir iyo waxa ku dhaco, laakiin tusaale ahaan haddii musqushu ay yani buuxdo, biyo ka buuxaan, oo tusaale ahaan haddii musqusha albaab aysan lahayn, tusaale ahaan musqusha haddii aysan quful lahayn, yani albaab lahayn waxa waye irid meel aad ka baxdid maba lahanba. Tusaale ahaan iridii quful male oo maba xiri kartid oo iska furmaysaa. Calaamaadkaasi marka aragtid xasad weeyaan. Calaamaadkaas marka aragtid oo musqusha aad ku riyootay xasad ayay tilmaamaysaa. Yacni waxaad aragtay musqushii oo wasakh ka buuxda, musqushii biyo dhex fadhiya ama saxara iyo qashin kala yaala, musqushii meel aad ka baxda lahayn, musqushii oo iridda quful lahayn, waxyaabahaas oo dhan markaad aragtid yani waxay ka dhigan tahay xasad bay tilmaamaysaa. Goormee marka sixir dhahaysaa musqusha sixir waaye? Markaa ku riyootid waa sixir. Sixir waxaad dhahaysaa adoo waxaasi arkay calaamaadkaasi haddaad ku aragto kitaabaad derbiyada wax ku qorqoran, mutalataad, waxyaabo saddex geesooda, il iyo waxyaabahaas haddaad ku aragto. Il haddaad ku aragto waa il kale, laakiin waxyaabo qoraalo ah oo derbiyada iyo meelaha ku qor haddaad aragtid, haddaad aragto dhiig yani oo musqushii dhex daadsan ama si kale aad ku riyootid, ama aad yani sidoo kale xaywaan dhintay haddaad ku dhex aragtid, ama qof laftirkiisa dhex yaala oo kale, qofkaas in la dilo oo kale loogu talagalay, yani waxaasoo dhan xaywaan la dilay waxyaabaha haddaa aragtid waxay ka dhigan tahay waxaad ku riyootay waa sixir. Yani waxaan ku kala saarnay kitaabaad iyo qoraallo iyo dhiig iyo xaywaan la dilay iyo yani waxyaabo marka oo aad fahmi kartid oo ah talaasimta sixirka, yani calaamaadka sixirka haddaad ku aragtid sixir waaye. Laakiin sida kale markaa aragto musqushii oo bilaa irid ah, musqushii oo biyo wasakh buuxaan, musqushii oo bilaa quful ah, waxaas markaa aragtid xasad bay noqonaysa. Marka labada calaamadood sidaasaad ku kala saaraysaa. Calaamada kale cajiibka waxa weeyaan eyga. Eygu wuxuu ka mid yahay midda aadka loogu wareero oo dadka markaasi ku kala sooci karin oo lagu laho yani xasada ku hayo, sixira ku hayo, xasada ku hayo, sixira ku hayo. Laakiin waxaan rabnaa in hadda ku kala saarno. Xasadku sidiisa ma ahan qofka inaad is aragteen. Xasad sidiisa soo ku imaadaa, yani laftirkeeda waxay u baahan tahay dadka inay fahmaan xasad ay ahaaye. Markaad dhahaysa xasad siduu ku imaadaa? Xasad wuxuu ku imaadaa qofki inuu adi wax kaa sheega wey, inuu kaa hadlo, yani nicmadaada, wanaagaada haysatid, quruxdaada, waxaas buu qof uu kala sheekaysanaya can tariiqi alkalaam. Hadalkaasi uu kaa sheegay darteed baa xasad noqonaya. Ya hadalkaas uu sheegay bis maaragtay ayaa xasad isku bedelaya. Yani qofkan wuxuu yani xasdayaa wax wanaagaad, quruxdaada tusaalaan buu xasdayaa, maalkaaduu xasdayaa, caruurtaaduu xasdayaa, gurigaaguu xasdayaa, shaqadaaduu xasdayaa, gaarigaaduu xasdaya. Yani maan inuu soo hor istaaga hadduu fiiriyo waa il baa ku dhacday wey, ishii waay. Laakiin qofkan can tariiqi alkalaam waay. Walkalbu bimasaabati alkalaam, yani eyguna yani waa hadalkiibuu ku yimi. Saa darteeda xasadka eyga markaa ku aragto, yani qaab hadal buu ku imaaday ee fiirin kuma imaanin. Qof markuu ku fiiriyo waa ku ilaystay baa lahaa ama ishiisa kugu dhacday. Saa darteeda marka qofkaasi uu hadlo afkiisa wax shar baa ka soo baxay, xasad baa ka soo baxay. Xasadkii waa taaqad ama energy oo uu quudanayo shaydaanka. Waxaa laga yaabaa inaa is dhahdo shaydaanka siduu ku garanaya qofkan xasadkiisa inuu quruxda yahay? Yani wuxuu ku garanayaa shaydaanku wuxuu awood u leeyahay inuu akhriyo yani xasadkaasi, yani waxyaabaha ka kooban yahay, contactiska ka kooban yahay, sidii cuntadii oo kale waay. Adigu soo ma garanaysid caano, soo xalwad ma kala garanaysid inay kala duwan yihiin, soo hilib iyo yani khudaar soo ma kala garanaysid. Shaydaanku wuu kala garanaya. Xasadkiis daaqadii negativeka ahayd ee qofkaasi loo dan lahaa ee soo baxday shaydaanku wuu awoodaya ama khaadim xasadkii wuu fahmaya, cuntada uu quuto waayaba, yani cuntada uu quuto waaye. Then qofkii u imaanaya meeshii qofkaasi ka xasdayay ayuu markaasi shubahaad ama markaasi wuxuu ku samaynayaa, yani wuu bahdilayaa qofkii quruxda lahaa. Arkaysaa qayirmay, si kala noqday, qofkii shuluq ahaa ama cayilnaa oo hilibka ilaahay siiye oo yani caatoobay ama cayilkiisi xanuun ku darsamay, qofkii yani siyaabo kala duwan baa kasoo baxaysa. Marka daaqadaasi waa sida eyga oo kale, marka yani eygii oo kale ishabahaysaa. Eyguna waxa waaye waa khaadim asixir alxasad weeyaan, xasadkii buu u adeegaya, waa jinkii waay ama shaydaankii wey. Waxaa marka yani waxay rabtaa marka inay jirkaaga gasho, jirkaaga inay gasho, yani jirkaaga markay gasho shaydaanku wuxuu awoodayaa inuu quruxdaadii uu yani qayiro, aad ku xanuunsatid, yani jirkaaga markuu galo. Laakiin markuu banaanka kaa joogo oo kale xasadkii wuxuu rabaa inuu soo galo. Marka haddii banaanka aad ku dishid ama aad ka cayrisid ama si kale ku yeeshid, yani waad ka raysay soomaan. Laakiin hadduu ku soo gaaro eygii oo jirkaagii soo gaaro, yani xasadkii wuxuu awooday inuu jirkaagii soo galo.
oo ku dhibaateeyey quruxdaadii iyo waxaasoo dhan uu sameeyey. Inta badan yani marka uu ku cunayo, yani wuxuu cunayaa daaqadii salbiga ahayd, badanaa wuu qaylinaya eyga, waxyaabahaasoo dhan. Haddaba marka waxaan isweydiinaynaa goorme eyga uu sixir noqonaya? Waa su-aasha aad u baahanta in lagaaga jawaabo. Eygan goorme ayuu sixir isku bedelaya? Eygu sixir wuxuu isku bedelaya tusaale ahaan, sixirka laba noqonaya eyga uu ka shaqayn karo. Mar wuxuu noqon karaa yani khaadimu sixirka asaa noqonaya, marna wuxuu noqon karaa xaarisu sixir, yani sixirkii buu ilaalinaya. Eyga asaa sixirka ilaalinayo, marna asaa khaadimu sixirka, sixirkiiba asaa dhaqangelinayo oo shaydaankii waaye. Markuu xaariska yahay oo sixirka uu ilaalinayo, yani sixirka waardiya u baahan yahay, nacam, ha wuu u baahan yahay. Markuu xaariska yahay tusaale ahaan ama sixirka uu ilaalinayo, waxa weeyaan marka aragta isagoo qabri ku dul fadhiya ama eygii qabri ku dul fadhiya ama meelo kala duwan oo wasakh oo kale ku dul fadhiya, markaas oo kale asoo qabri ku fadhiya marka aad arkaysid meesha uu ku fadhiya ayaa sixir ku jiro. Asiga marka waardiye waaye, laakiin asiga khaadimkii ma ahan, sixirkii midka oo dhaqan gelinayay ma ahan, laakiin asigu shaydaankii sixirka ilaalinayay waaye. Riyada waxaad ku aragtay. Maxaa marka sixirka oo xaaris ama waardiye ugu sameynayaan saaxiriinta ama shayaadiinta? Yani waad og tahay shayaadiinta, yani nooca jinka ah waxay leeyihin mu'min iyo kaafir. Shaydaanku waa nooca kaafiriinta maradada iyo waxaasoo dhan weyn. Marka waxaa jiro jin mu'min ah oo muslim ah oo aan ogolayn sixirkaan ogolayn, oo aan markaasi wuuna fahmi karaa halkaa inuu sixir ku jiro. Yani waa jinka mu'minka ah ee wanaagsan, wuxuu fahmi karaa meesha sixirka ku jiro, wuxuu arkayaa taaqada negativeka ama salbiga ah ama awoodda shaydaanka meeshaasi ruuxiga ah ee negativeka adig kugu dhibaataynaysa wuu fahmi karaa. Saa darteed wuxuu awood u leeyahay inuu sixirkii buriyo, meesha ka saaro, wuu burinayaa. Yani waa mu'min waaye. Sida adigaba marka aad wanaa wax oo wasakh jidka u aragta aad u qaadaysid, oo lafaha markaad aragtid aad dhehaysid waa dacaamu walaalaheena weeyaan oo jinka ah, oo aad u hagaajinaysid, isagana wuu hagaajinaya, mu'min weeyaan. Sixirkii marka wuu ka saaraya meesha, shaydaankii marka sixirka waa ka buraya. Laakiin markuu ey ku fadhiyo ama khaadimkan shaydaanka fadhiyo uu qaqaylinayo maanta o dhan, uma dhawaanayo, uu ka fogaanaya. Saa darteeda xaariska ama ilaaliyaha sixirka saasaa ay ugu sameeyaan shayaadiinta. Marka sixirka markuu u baahan yahay, marka jinkaasi mu'minka hadduu buriyana tusaale ahaan, shaydaankii jirkaaga oo dhibaatada ku hayay awood uma yeelanaya inuu jirkaaga ku jiro, wuu ka cararaya. Haddii sixirka meeshii laga saaro, khaadimkii jirkaaga dhibaatada ku hay muxuu ka qabanaya? Wuu cararaya. Saa darteeda eygaasi waa xaaris weeyaan, sixirka uu ilaalinaya. Isaga ey ahaan ma ahan, laakiin waa shaydaan suuraddaasi u ekaaday waay. Suuraddaasi wuxuu ugu ekaadayna xasadka ama sixirka ayaa noocaasi ah. Tusaale ahaan marar qaarkood adoo soo jeeda ayaad arkaysaa. Qaabkeen eygu u arkaya anoo soo jeeda? Waxaad u arkaysaa waxaa lagu malaysiinaya, waxaad u malay yani waxaa lagu malaysiinaya indhahaaga aragtidaada meel inuu ey fadhiyo camal. Yani marna waa kaa mirqaya, waad arkaysaa iridda inuu fadhiyo, guriga inuu fadhiyo. Yani waa ey xaqiiqi maan, waa takhayul, yani u malayn asoo meel fadhiya. Meelahaas oo kale sixir baa ku jira, oo badanaana sixir la firdhiyay ama la aasay waay. Ama marar qaarkood yani waad maqlaysaa codkiisa, yani ey xaqiiqi ood ujeedid maa, laakiin cod ey baad maqlaysaa, qayladiisa, wax adoo caadi ujeed. Yani marka codkaasi aad maqlaysid, Ilahi baa subxana wataala yaqaana, laakiin sixir bay tilmaamaysaa. Sixirka marka wuxuu noqon karaa sixir la firdhiyey ama sixir markaasi marshuush ah oo guriga lagu xaasay ama lagu duugay ama lagu firdhiyey. Eygu marka goorme ayuu noqon karaa khaadim sixir? Yani sixirka caadiga eyga asigu u adeega, yani kii shaydaanka ahaa oo sixirka ilaalinaya ama sixirka kii haddaa ilaalin baa moogta. Midkan khaadimu sixir, khaadim waxa weeyaan waa midka kula falgalayo, sixirkii la falgalayo. Kii haddaa ilaali bis u ahaayo ma ahan, sixirka ma la falgelin kan, laakiin siduu kula falgalaya? Marka wuxuu kula falgalaya haddaa aragto eygoo ku qaniinay. Inta badan eyga sixirka uu madoob yahay, eyga xasadka noocyada madabada kale caadi uu sameynaa. Marka hadduu ku qaniino tusaale ahaan, ama markaasi uu kusoo burbursado, ama markaasi mar walba ku dabagalo, ku daba taagan yahay oo aad aragtidaad iska dabareebi karin, marka wuxuu tilmaamayaa sixirkii ayuu tilmaamayaa. Sideen ku ogaanayaa tusaale ahaan anoo soo jeeda calaamadda in eygan ama eyga aan maqlayo inuu xasad yahay? See ku ogaana laftirkeeda anoo soo jeeda caadi? Adoo soo jeeda waxaad ku ogaan kartaa markii ruqyada lagu saarayo, codkaaga cod ey camal iska dhigaya, wax wax waxaas camal uu leeyahay, afkaadu ka baxaya, ama gacantaada sidii eyga camal u dhaqdhaqaajinaysa, gacantii eeyaha oo gacantaana u laabaysaa, ama carabkaaga banaanka usoo saaraysaa. Xasad wey markaas, sixir maaha. Marar qaarkood waxaa jira marka way isqarinayaan oo wax calaamada maba arkaysid, laakiin ey ayaad riyada inta badan ku arkaysaa. Yani ey baad arkaysaa, laakiin ma arkaysid. Taa marka waxay ka turjumaysaa oo yani calaamaadkii wixii iskama arkaysid, laakiin eeyo ayaad arkaysaa oo caadi arkaysaa. Marka waxay tilmaamaysaa laba khaadim waay. Eygan waa xaaris waaye, laakiin khaadim kale ama adeego kale oo sixirka ayaa jirka ku jiro. Laakiin eyga waxa waaye un de waa ilaaliye weeye, sixirkii buu ilaalinaya.
Ilahay baa subxaana watacaala yaqaano. Su-aasha ugu muhiimsan marka waxay tahay ood isweydiin karto, yacni sixirka ama xasadka jirkayga hal mar ma wada geli karaan? Yacni il iyo xasad iyo sixir hal mar ma wada qaban karaan oo jirkayga ma wada geli karaan? Halii lacala lagu yidhaahdo yani ma wada geli karaan, sixir hadduu ku jiro xasad ma soo geli karo, xasad hadduu ku jiro il ma soo geli karo, hadii lagu dhaho waa been. Qofkaasi wuxuu og yahay ma lahan, waa qof markaasi cilmigan aan waxba ka aqoon. Jirkaaga way soo wada geli karaan bilxaqiiqa, laakiin way kala awood badnaan karaan. Inta badan waxaa awood badan sixirka, wuu isqarinayaa. Waxaa fudud, yani waxaa jilcan mar walba xasadka ayaa jilcan ama isha ayaa jilcan. Waxayna ku jilcan yihiin markii ruqyada la bilaabo ayagaa soo hor qaylinaya, xasadka uu soo qaylinaya. Adigu marka waxaa leedahay xasadaan ahay, waan xasadnay, hibilaanahay, uu ku leeyahay soomaan. Sixirka uu isqarinaya, hoos buu galaya, lama arkaayo, ma sheegayo inuu sixir ku jiro, yani wuu dhuumanaya. Marka xasadkii marka uu tabar daran yahay, ruqyada isla markii way qabanay. Asiga markuu ka baxa marka oo is tiraahdo waad caafimaaday, haddana waxaa laga yaaba maalmo kadib calaamado kale inaad isku aragtid. Sixirkii waa markuu duugan yahay. Mararka qaarkoodna yani way soo kala kormarayaan, mar sixirka hadlaayo, mar isha hadlayso, mar waxa hadlaayo xasadka. Yani waxa waye marba isku kaa bebedelayaan, yani jirkaaga way ku dhex dhuumanayaan, marba midba ayaa kusoo muuqanaya. Midka daciifka ah ee tabardareeyey ayaa mar walba kor soo maraya, kan kale wuu dhuumanaya oo jirka ayuu ku dhex dhuumanaya. Ilahi ba subxana watacaala caalima, wax walba og. Aniga intaasun baan markaasi idin soo baarnay, idin soo gudbinay, idinku khidmaynaynay. Waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan idinku soo gaarsiinay, adiguna aad saaxiibadiina si wanaagsan u gaarsiin doontaan, litacuma alfaa'ida liljamiic, si dadkao dhan faa'ida u gaarto. Haddii aad sheergaraysay oo saaxiibada la wadaagtay, kolley ajarun baa shaqaysatay. Ilaahay baan kaaga baryaynaa inuu camalka suuban naga aqbalo, adigana jannat alfirdows ku geeyo. Waxaad jeceshahay in Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala, muraadkaaga Alla kuu sahlo. Haddii qof ku caafimaadana ajarka aad wada helno dhammaanteenna, adiga iyo adigaba, maadaama adigana aad gaarsiiday. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Ilaahay ku xafido, tabaaraka araxmaan. Jannat alfirdows ayaan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.